Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay Taliyaha Guud ee Ciidamada Mareykanka ee AFRICOM iyo safiir ku-xigeenka safaaradda Mareykanka. Wafdigan ballaadhan oo booqasho rasmi ah ku yimi Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan oo leh muhiimad istaraatiijiyadeed oo culus, waxaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga u dhexeeya Somaliland iyo Mareykanka, gaar ahaan dhinacyada amniga, xasilloonida gobolka, iyo ilaalinta danaha wadajirka ah ee labada dhinac ku leeyihiin gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas. Madaxweynuhu waxa uu wafdiga Mareykanka la wadaagay doorka Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay nabadgelyada iyo xasilloonida iyo adkeynta hannaanka dimuqraadiyadeed ee gobolka, isagoo xusay in Jamhuuriyadda Somaliland mudnaan gaar ah siiso ilaalinta amniga xuduudaheeda, la dagaallanka kooxaha xagjirka ah iyo amniga marin-biyoodka caalamiga ah ee Gacanka Cadmeed. Taliyaha Ciidamada Mareykanka ee AFRICOM ayaa xusay in Somaliland ku taallo goob istaraatiiji ah oo muhiim u ah amniga guud ee Badda Cas iyo gobolka Geeska Afrika, isagoo tilmaamay muhiimadda ay leedahay iskaashi dhow oo labada dhinac wada yeeshaan. Sidoo kale, safiir ku-xigeenka dowladda Mareykanka ayaa Somaliland ku bogaadiyay doorka muhiimka ah ee ay ka qaadatay ilaalinta nabadda iyo xasilloonida gobolka, amniga badda, iyo sida ay Somaliland u leedahay awood ciidan oo nidaamsan iyo hannaan siyaasadeed oo xasilloon. Safiir ku-xigeenka ayaa muujiyay in dowladda Mareykanka ay muhiim u aragto sii xoojinta wada shaqeynta dhinacyada amniga, horumarinta hay'adaha amniga iyo kobcinta xidhiidhka labada dal. Madaxweynuhu waxa uu hoosta ka xariiqay in Jamhuuriyadda Somaliland ay diyaar u tahay in ay si buuxda ula shaqeyso dowladda Mareykanka si loo adkeeyo amniga gobolka lana xoojiyo ka hortagga khataraha sii kordhaya, gaar ahaan kuwa ka dhashay hirdanka quwadaha waaweyn iyo dhaqdhaqaaqyada sii kordhaya ee kooxaha xasillooni darrada ka wada gobolka. Sidoo kale, waxaa madaxweynuhu muujiyay in ay jirto fursad ballaaran oo u taalla labada dal, taas oo ku saabsan xoojinta iskaashiga difaaca, dhaqaalaha, maalgashiga iyo adeegyada muhiimka u ah nolosha bulshada. Madaxweynuhu waxa uu wafdiga u caddeeyay in Somaliland tahay saaxiib la isku halleyn karo oo Mareykankuna leeyahay oo ku taalla goob istaraatiiji ah oo Geeska Afrika ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xusay in danaha amniga iyo kuwa istaraatiijiyadeed ee Mareykanka uu leeyahay gobolka Bariga Afrika ay si dhab ah ugu jiraan aqoonsiga Somaliland, maadaama ay Somaliland tahay dal leh nidaam dimuqraadiyadeed oo shaqeeya, ciidan qaran oo amnigooda sugayay muddo ka badan 30 sano, iyo goobo muhiim u ah istaraatiijiyadda Mareykanka iyo xasilloonida mandaqadda. Kulankan ayaa kusoo gabagaboobay is-afgarad buuxa oo ku saabsan in labada dhinac ay sii xoojiyaan iskaashiga amniga, kor u qaadaan hawlgallada istiraatiijiga ah, isla markaana ay ka wada shaqeeyaan ilaalinta xasilloonida Badda Cas iyo amniga guud ee gobolka Geeska Afrika si loo suurtageliyo hannaan ku dhisan dano wadaag iyo iskaashi joogto ah oo midho dhal ah. Waxaa xusid mudan in wafdiga ka socday Mareykanka ee uu hogaaminayay Taliyaha Guud ee Ciidamada Mareykanka ee AFRICOM iyo safiir ku-xigeenku markii ay dhammaysteen kulanka Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, waxaa loo kaxeeyay madaarka dekedda caalamiga ah ee Berbera,